Horta wanjalkii Etoobiya ay rabeen inay nagu wanjalaan way ku khasaareen, aad iyo aad bay ku khasaareen. Etoobiya waxay rabeen inay ka dhaadhiciyaan argagixisaana soo weerartay halkan timid. Jenaraal Maxamed Tasama jawaab fiican buu siiyey: "Adeer, annagu xuduudan Somaliland iyo Etoobiya wax argagixiso la dhaho kuma ogin. Ma inigaa ma xilkaad ka soo dejiseen?" buu yidhi.
Absolutely.
Annagu halkan kuma ogin argagixiso. Somaliland iyo Etoobiya weligeed argagixisa ma iman. Halkaad ka keenteen baa layidhi sheekadan. Iyagii bay dib ugu noqoto. Kolka horta way ku khasaareen wanjalkii ay wadeen, way ku khasaareen. Dhalinyaro reer Hawd Reserve Area oo Addis Ababa joogta dadaal bay iyay muujiyeen aad iyo aad, iyo odayaal Addis Ababa jooga horta aad iyo aad bay dadaal u muujiyeen. Dhalinyartaa iyo odayaashana waan u mahad celinaynaa. Waxaase loo baahan yahay shacabka Hawd Reserve Area ku nool inay meel kasta ka kacaan, calanka federaalka qaataan. Waad maqlaysaan, calanka federaalka inaad qaadataan. Reer Bambaas, reer Dhagaxle, aan maaragtay meeshii reer Gadabursi ku meeshii ay deganaayeen.
Xariirad.
Maantiin.
Awbare.
Xariirad iyo maaragtay meelshii kale.
Awbare, Awbare.
Awbare iyo meeshii meel kale. Dhammaantiin kaca, calanka federaalka qaata. Iska diida in maaragtay dulmi la inagu xakumo mar kasta, diida. Arrinku federaalku jooga hadda, laakiin federaalku haddaa adigu kici weydo waxba kuuma qabanayo. Anigu taa nii sheegtaa weyn. Haddaad adigu shacabkeennu ay kacaan oy diidaan oy dhahaan wax Liyu Boolisa ma arki karo, calanka federaalkaan qaadanaynaa, dowladda federaalku markaas wax kuu qabanayso. Dad fadhfadhiyo iska hurda dowladda federaalku kaale kaca ma odhanayso. Dad nabad raba oo maaragtay gumaysiga raba dee maaragtay kaale ma odhanayso. Gumaysi bay rabaan, gumaysigaas iska hoos fadhiyaan. Dowladda federaalku markaad dhaqaaqdid eed kacdid eed ku aragtay inaad damqatay eed leedahay anigu dulmi ma qaadi karo, iyay dowladda federaalku kusoo garab joogsanaysaa, dowladda federaalka Etoobiya. Laakiin anu meeshaan jiifi oo maaragtay waxa ma samaynayo, dowladda Etoobiya ay soo garab taagto, no way, kulama hadlayso. Never inay kula hadlayn. Mustafa Cagjar un baa lala hadlay. Kolka aad adigu ku adkayso Mustafa Cagjar, waxaa la odhanayaa ugu yaraan war Goday u guur baa la odhan. Iska dhaaf wax kale. Dowladda federaalku waxay odhanaysaa Goday yaan kuu raraynaa, halkan reerkan way ku diideen, dee reerkan waa ka qaatiyaan bay kaa joogaane, dee adeer Godayda raalliga kaa ah halkaa tag baa la odhanaya. Adoo Dhagax la fadhiya, adoo Bambaas fadhiya, adigoo fadhiya meeshii Gadabuursi deganaa, Xariirad fadhiya oo maaragtay afka qabsaday, dowladda Etoobiya intay kuu timaado kaalay oo Mustafa Cagjar afka ku fur kuma odhanayso. Mustafa Cagjar system kuu shaqeeya, laakiin system kolkaad ka dacwootid dee dadku u shaqaynayay baa yaa soo kacaya, moogtahay. Hadda qonoobin adeerya. Maanta waad arkaysaan say dacwoley u kacday, say maaragtay u kaceen reer Hawd Reserve Area. Ha ka hadhina, gacanta qabsada. Maantaad wax goosan kartaa, dowladda Itoobiyana wax ka goosan kartaa, een maaragtay nimanka dulanka wada ee dareeska dowladda xidhanna aad wax ka goosan kartaa. Intaa ma samaynaysaan? Anigu Axmed Bashiir haddaan ahay, malaha 7 sanaan Hawd Reserve Area ka hadlay, layma dhegaysto mooyaane. Haddii lay dhegaysan lahaa halkanba layslama soo gaadheen, waayo xaqeenna waan heli lahay. Haddana never come too late. Waktigeedii baan hadda taagannahay. War waktigama ka faa'iidaysanaa? Etoobiya annagu waan taageersannahay, marna umanaan samaysan jabhad oo qori intaan qaadanay maaragtay kumanaan duulin Etoobiya. Etoobiya mucaarad kuma nihin. Bal had dhegeyso, adaa Etoobiya qori baan u qaatay le oo sheegaya, adaa le Etoobiya aan la dagaalamo oo sheegaya, adiga unbaa argagixisadaa. Annagu Etoobiya lamanaan dagaalamin, mucaaradna umanaan samayn. Adigaa sheeganaya oo qiranaya Etoobiyaan la dagaalamay, Etoobiyaan sidan ku sameeyey, adaa sheeganaya. Kolka adigu dhinac isu raaci, yaa jabhad baan ahaayo Etoobiyaan ku jabhadaynayay, haddana Etoobiyaannimadaan aaminsanahay. Adiga unbaa laba af sheeganaya. Laakiin Hawd Reserve Area weligeed intay qori qaadatay Etoobiyaan la dagaalamaynaa ma odhan. Etoobiya annagu systemkeedana waan taageersannahay, dowladnimadeedana waan taageersannahay, kama soo horjeedno dulmiga, laakiin waan diidaynaa adnagu haysaan.
Dulmiga aad nagu haysaan waan diidana, ma yeelin dulmigaas. Waa laydin dulqaatay, waxba waad kala garan weydeen. Malaha farshaad cabteen, ma farshadaad barateen intaad meesha soo gasheen, ma khamridaad barateen, ma qumanidin. Dad waxaad u egtiin maaragtay drug use gareeyey baad u egtiin. Anigu waad fayowdiin ilma odhanayo. War haddaad Ashraaf laysay, maxaad Sheekhaal u laysay? Sheekhaal haddaad laysay, maxaad Akisho u laysay? Akisho haddaad laysay, maxaad Jaarso ku laysay? Okay, imisaan tirinaa balukaadiyo? Ma fayowdiin? Miyir ma qabtaan? Ma iswaanin kartaan? Ma odhan kartaan, war waxaa nagaa meeshii baresidaanka ee dadka maaragtay han ixtiraamno, dadka maaragtay si xaqan ku hogaamino? Ma odhan kartaa? Ma odhan karaysa. Aqliguba kuma siinayo. Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo qori baad la soo caymaysaa, kolba reer baad gubaysaa. Kolka adeer, sakradiina nagala taga. Balaayaad cabteen, balaayaad cabteen, annagu ma garanayo. Ma xididaad dhulka ka gurataan, ma xashiish baad cabtaan? I don't know. Laakiin dad maaragtay quman oo la odhan karo Maskaxdooda way fayowdahay maaha.
Tani, let's go let's go the bed.
Drug baa ku jira maskaxdiina, dhiig baad barateen aad dadka aad leynaysiin. Arabsi, Arabsiyo ku soo qofka Arabsiyo wato. Tima Cadde, tima Cadde, tima Cadde, tima Cadde, tima Cadde.
Axmed owda Arabsiya owda waan ku xigi doonaa insha Allah.
Okay, Arabsiyo ku soco.
Axmed Bashiirow, waan ku salaamayaa horta, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waxaan u soo qabsaday anigu in adeer nin halkan ka lahaa Ogaadeen iyo Isaaq weligiiba way isdili jireen.
Axmed Bashiir oo Iimaan Ducaale soo qabo.
Ka dhaaf taa naga dhaaf, arrintaa naga dhaaf. Hawdra way ka guyi.
Maya, waan ku darayaa isu Ogaadeen iyo Isaaq.
Baabka ha ii gaalin, ha ii gelin baabka adeer, baabka ha ii gelin baabka. Ogaadeen iyo waxa islayn jiray taa waa la wada ogyahay. Maanta dowladaa laga hadlayaa, annagu dowladaan ka hadlaynaa, qabiilo maaha waxaan ka hadlaynaa.
Dowladda dee dowladdii baan ka hadlayaa, Axmedow, dowladdii baan ka hadlayaa.
Dowladda Ogaadeen hogaamiyo ee dadka leynaysa ka hadal.
Dhegeyso, Dee taasaan ka hadlayaa. Hadalku sheegaya baa qalad ahaa. Maanta dagaalka dhacay Isaaq iyo maaha Ogaadeen, waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed.
Gacanta soo tag Iimaan Ducaale haddaad joogto. Waa ninka khadkaa ka xun, khadkaa ka xun, ninka Carabsiyo khadkaa ka xun.
Ah, waan gartay.
Okay, ku soco, ku soco waree guddoon.
Tima dheer.
Guddoon qofkood.
Ma aniga ul Axmedow?
Haye, ku soco.
Waad mahadsantay, waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta Axmedow, waxaynu ognahay dadkan yaryaree dee dhowaan xoolowga ah ee een history iyo taariikhtoona garanayn waxba kama faa'iidayno. Markaad aragto inuu nonsense yahay, waxaan jeclahay inaad hawada ka saarto, leanna waxba kugu soo kordhin maayo. Waa waste of time, waa buuq iyo indha adeeg iyo muran aan loo baahnayn. Waxaynu arkaynaa kuwii waaweynaa ee loo dhiibay inay hogaamiyaan booliska ee loogu talagalay soonka oo dhan oo ku laynaya kolba reer. Marka dadka deegaanka ah, Rasiif area iyo Jaarso iyo Akisho iyo cid walba, maanta waxay haystaan fursad dahabiya inay iswada raacaan weeyi oo ay calanka Etoobiya taagaan, hadhowna iyagu kilin ay leeyihiin ay samaystaan oo ummadaha Etoobiya ay xaqooga iyo xuquuqdooda iyo siyaasadooda la wadaagaan. Dadkeenna waxaa loo baahan yahay markaa ninka dulmiga ku haya ee waxaasoo dhan maanta ay muujisay si cad clearly arrinta ka dhacday Dacwaley inaan laga gabana in la iska celiyo. Qofku mar uunbuu dhimanayaa. Inay dadkani nolol ku noolaadaan iyo sharaf ku noolaadaan baa ka qurux badan inay nolol dulliya ku noolaadaan. Inaad dhimato ayaa kuu fiican haddii aanad nolol ku noolayn. Marka dadka waxaynu leenahay, deegaankiina gacmaha isqabsada, idinkaa isku filan, cid kale waxaad uga baahantihiin ma jirto. Powerka aad leedihiin isticmaala oo Ilaahay ha idin tuso quwadda aad leedihiin.
War baa hadda soo baxay Etoobiya sheegaya Dikada Garacad hubba ayaa laga soo dejiyey, hubkiina Etoobiya qabatay baa laleeyahay.
Sooda.
Ciidanka Etoobiya ayaa qabtay oo ku qabtay xadka Etoobiya u dhexeeya Soomaaliya u dhexeeya ku qabtay. Hubkaasoo aad iyo aad u fara badnaa baa laleeyahay. Wakaa waad arkaysin warka hadda lasoo saaray. Maxaa idlaa mar dhaweyd? Waxaan hubbay soo dejisanayaan baa idlaa mar dhaweyd un baa idlaa, hadda maba dheeraynba. Wakaa hubki.
Waynu ka qaadaynaa waxaasoo dhan, Axmedow.
Ah, wakaa hubkii Etoobiya ba qabatay, maxaa ka qaadi? Etoobiya ba ka qaaday.
Deme waa caynka eeg, waxa weeye nin hasha habeedale aan ka duwanayni hub iyo dowlad si loo isticmaalo ma garanayo. So marka waxani waa gift, waa hadiyad uu kuu keenaya weeyaan in the first place.
Xaqiiqadu siday tahay weye. Bas waxay u baahan tahay inay dadkani system iyo management samaystaan oo ay iskaashadaan, ay gacmahooga isku geeyaan. Cid walba iyaga ka baawa badan dadkeenu haddii ay caqligooga fahmayaan. Waxaanu leenahay Ilaahay awoodooda ha tuso dadka si Axmedow.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Waraa ku soco guddoon, qofka guddoon wata, qofka guddoon wata. Okay, waan ku dhaadhicinaya, waan ku dhaadhicinaya. Dee guddoon iska dhaadhac. Waxa weeyaan hubkii Garacad laga soo dejiyey dowladda federaalka Ethiopia qabataa laleeyahay.
Official ba, Axmedow, warkaas?
Ha, waa kan hadda warkan hadda soo saaray.
Waa from the government website, soo maha?
Website-kii ahaa, website-ki maba eegin be, bal sugnin website-kan eege website.
We wanna make sure inuu yahay official from the Ethiopian government.
Wararku waa runta inaan iskaba eegahay website-ka soo maba eeginba website-ka soo saaray.
I will find out, insha Allah, waan kula wadaagi doonaa.
Ay, bal insha Allah raadi. Waa qofkan Bligo
Beela guba, beela guba.
Beelaguba miya?